War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu beeniyey inay ka laabatay heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland horaantii sanadkan bishii Janawari 1deeda. Heshiiska oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana ay wada saxiixeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay: xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu shacabka kula talinayaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha been abuurka ee hadda lagu faafinayo online-ka ee khuseeya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Isgaarsiinta rasmiga ee ku saabsan arrimaha maxalliga ah ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah waxaa lagu faafiyaa oo keliya kanaalada rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku boorinaynaa qof walba inuu ka digtoonaado waxyaabaha been abuurka ah ee sida khaldan u isticmaala astaamaheena, ayaa lagu yiri qoraalka. Heshiiska ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland waa sidiisii sida bayaanka ku cad. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay u gogol xaarayso inay isu keento Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan arrimaha muranka xooggan dhaliya ee dhinaca badda. 30-ka bishan ayaa la sheegay in gole heer wasiira ay marka hore fadhiisan doonaan, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan sida ugu habboon ee madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kulmi karaan. Turkiga ayaa dhabarka u ridatay inay isku keento Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya si looga wada xaajoodo arrimaha khilaafka badan keenay. Culaysyo kala duwan ayaa la saaray dowladda Itoobiya tan iyo markii ay heshiiska la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si weyn uga soo horjeestay arrintaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in safiirkeeda u jooga Soomaaliya uu baxo, keedana u yeedho ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu amray inay ka baxaan weli, balse kama aysan bixin ciidamada oo ku sugan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland qaybo ka mid ah. Labada maamulna si weyn ayay markaasi uga hor imaadeen in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya laba siyaabo ay ku joogaan Soomaaliya: kuwa sida Midowga Afrika ayay markaasi ku joogaan, kuwana wayba iska soo galaan iyagoo xuduudda Soomaaliya ka soo gudba bilaa shuruud la'aan. Wadaxaajoodyadan dowladda Turkiga ay doonaysa inay isugu keento madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.